Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun ku rida nin dhakhtarnimo been abuura ku shaqaysan jira oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Shirka golaha wasiirada oo maanta si weyn looga hadla deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab iyo guulaha ciidamada dowladda. Guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta tegay goobihii ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xubnaha mucaaradka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in deyn cafinta ay soo dhammeynaysa sanadkan lagu guda jiro. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dad ku dhintay isburasho ka dhacday koonfurta dalka Ciraaq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin dhakhtarnimo been abuur ah ku shaqaysanayay, kaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdinuur Jiirow, Doctor Fanax, oo loo haysto dilal, qaraxyo iyo sidoo kale been abuur la xiriira darajooyin ciidan oo ay usii dheer tahay takhasus uu sheegtay oo uu kaga shaqayn jiray bulshada dhexdeeda. Maxamed Cabdinuur ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu sannado badan ku shaqaynayay qaab dhakhtarnimo, uuna ka soo tirsanaa kooxda Al-Shabaab tan iyo 2009-kii oo uu kaga biiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Doctor Fanax ayaa la sheegay inuu dhakhtarnimo kaga howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, waxaana u dheeraa darajooyin ciidan oo mararka qaar uu adeegsan jiray. Balse 14-kii bishan Janaayo 2023 ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana maxkamadda horteeda uu ka qirtay dembiyadii uu galay iyo sidoo kale kaararkii uu adeegsan jiray.
Maxamed Dheeraha shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlaha militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So thinki marka adi horta goorma iga shakihe markaaba ID cardka aragto inaad iga degto waa ku khasban tahay, moogtahay. Tusaale hal tilaab waa markaa ku dhahay, waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane bambadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo. 3 milyan baraa ku nool, 3 milyan bar 200 oo qof haddaa ka hesha, biilka ilmaha kaaga badan tahay.
Baaris dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow, Doctor Fanax, ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Mahadsaned Shucayb. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkooda khamiislaha waxa ay kaga doodeen deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda khamiislaha ayaa kaga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saara deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa'uud Aweys ayaa ka warbixiyey kulankii maanta golaha wasiirada, kaasoo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkani ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaariijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere.
Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filanayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixinta ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca boostada iyo teknolojiyadda, heshiiskaasi oo runtii qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo Masar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Marka iyadoo la eegayo muhiimadda heshiiskaasi ayay golaha wasiirada si wada jira u ansixiyeen in heshiiskaasi uu dhaqangel yahay, isla markaana ay jiri doonaan wadahadallo dhex mari doona dalalka Masar iyo Soomaaliya dhowaan oo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi. Ajendayaal kalena waa ay jireen oo golaha wasiirada loo qeybiyey, kuwaas oo aqrin maraya marka hore, kadibna kulamada soo socda golaha wasiirada la filayo in lagu ansixiyo amaba ay wasiiradu ka dhiiban doonaan doodahooda, kadibna ansixinta loo gudbiyo haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha isdabajooga ay gaarayaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo deegaano iyo degmooyin fara badan kala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku guda jira xalinta tabashooyinka siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxa uu kormeeray qaybo ka mid ah meelihii ay markaasi ka dhaceen shaqaaqooyinka ama iskahorimaadka u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada taabacsan xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu markaasi tagay fariismaha ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku kala sugan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga abuuro xasilooni darro, islamarkaana dhinacyada waxa ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato keeni kara. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu tagay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda, kaasi oo uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xubnaha mucaaradka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu xubnihii mucaaradka ama gurigii weerarka uu ka dhacay askartii ku sugnayd uu u soo celiyey qoryihii markaasi ay ka qaateen xubna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu tagay gurigii uu weerarka ka dhacay, islamarkaana askartii halkaasi ku sugnayd waxa uu u soo celiyey qoryihii ay ka qaateen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay soo dhammaynayso deyn cafinta Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi nooga soo warramay.
Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi uga socday Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Bangiga Adduunka, Bangiga Afrika iyo daneeyayaasha in Soomaaliya deynta laga cafiyo ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada tan Nairobi. Waxaana xogaha laga helayo shirka ay muujinayaan in dowladda federaalk Soomaaliya inta badan ay soo dhammaystirtay sharuudihii deymaha looga cafin lahaa. Mid ka mid a mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey rajada laga qabo ilaa iyo bisha sagaalaad ee sanadkan 2023-ka in lasoo afjaro deymihii lagu lahaa Soomaaliya, Soomaaliyana ay fursad u hesho in ay maalgashi xoog leh ka hesho caalamka intiisa kale marka Bangiga Adduunka uu ku dhawaaqo in deymihii lagu lahaa laga cafiyey.
Waxaa guul ku soo dhammaaday shirkaas oo runtii muddo toddobaada halkan ka socday. Waxaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed soo afjartay shuruudihii wakhtiyeysnaa ee ku saabsanaa in xilligan isaga ay Soomaaliya ka gudubto. Waxyaabaha hadhayna waxaa loo ballansan yahay in iyagana si dhaqsaa loo dhammaystiro. Waxaa ka soo baxay shirka wuxuu noqday in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii saxda ahayd. Soomaaliya waxay gaadhaysaa dayn cafinta oo dhammaystiran sida qorshuhu yahay, insha Allahu tacaala, bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxyaabihii dowladda xaggeeda ku xidhnaa oo dhanna waa la dhammaystiray, inta dhimanina waa in wakhtiyeysan oo ay muddooyinka soo socota la dhammaystiri doono. Aad ayay ugu qanceen. Soomaaliya waxay cagta saartay run ahaantii waddadii dayn cafin dhammaystiran. Soomaaliya marka deynta laga cafiya waxay xaq u yeelan doontaa waxyaabo badan oo hadda ka xiran wadanku. Hadda investment lama gelin karo, laakiin badan lama gelin karo, laakiin marka la gaadho xilliga deyn cafinta waxay noqon doontaa Guushii ugu weyneyd ee ay Soomaaliya soo waday ee ku saabsanayd arrimaha deyn cafinta, taas oo run ahaantii xaqiijisay himilooyinkii iyo hadafkii laga lahaa barnaamijka ay dowladda Soomaaliya muddo kusoo jirtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in shirkani guul ku dhammaaday. Shirkan shirka xiga waxaa loo ballansan yahay dhammaadka bisha saddexaad ee sanadkan, waxaana xigi doona shirka kama dambaysta ah ee bisha sagaalaad soo afjari doona barnaamijkii muddada soo socday, kaas oo Soomaaliya ay kaga bixi doonto deynta faraha badan ee bannaanka looga leeyahay, waddankuna oo u jihaystay waddadii saxda ahayd.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku dishay deegaan u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dishay weerar ka dhacay tuulada Dhagaxow oo hoostaga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wadamada caalamka ee dhanka cirka ka taageera dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu beegsada dhulbeereedka Sheekh Qaasim oo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in howlgalkan lagu soo furtay gaadiid dagaal oo horey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qaateen, kuwaas oo uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga Zuuga. Waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa khasaaraha ka soo gaaray howlgalkan ku sheegtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale, mana jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara saxaanshiyaha sheegashada dowladda Soomaaliya. Tuulada Dhagaxow oo hoos tagta deegaanka Xawaadle oo howlgalkan uu ka dhacay waxaa toddobaadkan Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 20 askari oo ciidamada dowladda uu ku jiro Korneel Shataqi oo ahaa taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada dhulka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday garoon ku yaala magaalada Basra ee koonfurta dalka Ciraaq ka hor ciyaartii fiinaalka ee koobka gacanka Carabta, sida ay sheegeen saraakiisha kubadda cagta Ciraaq. Goobjoogyaal ayaa sheegay in tiro ka mid ah 80 qof oo dhaawac ah ay ku jiraan xaalad halisa kadib dhacdadii Khamiista maanta. Kumanaan taageerayaal ah oo aan haysan tikidhka ayaa iskugu soo baxay bannaanka garoonka Basra International Stadium tan iyo subaxdii hore ee saaka, waxaana halkaasi ka dhashay isbuurasho, iyadoona dhaawacyada qaar ay yihiin kuwa halis ah. Guud ahaan warkii aad caawa ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta. Idaacadda Kulmiye waa naga inta.